Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday inta u dhexeysa deegaanada Qeycad iyo Hareeri Dheere ee ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanka ay duqeynta ka dhacday ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u galay saldhig ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee saaka ka dhacday duqeynta, sida ay sheegtay Wasaaradda Amniga Galmudug. Tiro laba jeer ah ayaa duqeyn dhinaca cirka ah waxaa lala beegsaday deegaan ku yaala duleedka deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug, waxaana duqeyntaasi sheegtay Mareykanka. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in duqeynta ay ka wadaan Galmudug ay tahay mid lagu taageerayo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab oo howlgallada kala duwan ka wada deegaanada gobolka Mudug. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.